Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa Canshuuro iyo video kaloo aada u xasaasi ah. Maanta Canshuuro maxay idiin wadaa? Soo dhadhawaada asxaabteyda. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuuro Official. Kusoo dhawaada asxaabteyda hore noola joogta iyo asxaabta cusub, soo dhawaada. Gambaleelka furta, channelka wax badan ayuu soo wadaa insha Allah. Asxaabteyda cusubna insha Allah waa gacmo furan, qalbi furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Share, like, commentigiina hala arko insha Allah. Wax badan ayaan soo wadnaa, wax badan ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Maanta Canshuur maxay idiin wadaa? Biyihiina soo qaata horta kow. Biyihiina markaad soo qaadatiin, maanta qiso ayaamaha igu soo naqnaqanaysay, xasaasi ah, qalbigayga markasta ka buuxdo ayaa maanta rabaa inaan idinla qaybsado. Marka hore qisada intaan u guda gelin, hooyaday macaan oo aadka u jeclahay oo ayaamahan iga xanuunsan, waxaan rabaa inaa hal mar faatixada igu aqrisiin, qalbiga iyo afkaba aga duceysiin. Aada iyo aadaan u jeclahay, markasta wanaagga iyo korinta kelmadaha fiican ee ila qaybsan jirtay. Ilaaha ii fiyaabeeyo. Aada iga xanuunsanaysaa. Ininka waxaa idinka codsanaa marka hore inaa iigu soo duceysiin. Waa codsi, codsi, codsi insha Allah. Taas haddaa kasoo gudbo, waxaan idinla wadaagi rabaa maanta qiso igu dhacday qurbaha markaa imid. Qurbaha markaa imid saddex cunug ayaa ku dhalay. Saddexda cunug, kan u yar, kan karoon, qisada igu dhacda ayaa idinla qaybsanaa. Taas ma jeclina soo xasuusta, laakiin insha Allah waa idinla qaybsanaa. Markaa cunugaas uurkiisa dhalay, aad iyo aad iyo aadaa u xanuunsaday. Waxaa i koray barar weligay halaha ilmaha oo dhala ama qofoo saarayahana aana arkin, ama anigana waxaa kor i korin intaas oo aan ilmaha oo dhalay. Marka saa-id u bararay, waa ku xanuunsaday, ku xanuunsaday, ku xanuunsaday. Alxamdulilah, waa dhalay. Markaan dhalayay aada ugu dhibtooda, nafta halkaas ayay ii timid. Hooyo markaas waxaa soo xasuustay hooyo inay macdahay. Waxaa soo xasuustay waxyaabo badan ee hooyada ay dhihi jirtay. Labada cunugoo ka horeysay ama saddex, laba cunug kaas iska dhaaf, kaa ku dhalay kii ka horeey, laba cunugoo Soomaali ah ku dhalay. Markaas naxariista ah ku dhalay ama kalgaceelka ah ku dhalay wax ka gedisanaa ku dhalay kuwan kale. Hase ahaatee cunugii asoo xanuunsan ama anigana waa ku xanuunsaday, asagana waxaan dhalay asagoo xanuunsan. Soo jiiditaanka lagu soo jiiday iyo dhibkii iyo rafaadkii aa kusoo maray, cunugoo iga xanuunsaday. Wuxuu isbitaal, cunugii isbitaal kale ayaa loo qaaday. Anigana isbitaalkii waa liiga soo baxshay oo ku dhalay. Bax, waxaa layidhi gurigaa iska aaso. Waxaa liisoo siiyey, maxaa ku dhahaa, waxaa liisoo siiyey geedo oo caanaha lagu lisaayo, geedaha oo caanaha naasaha loogu lisaayo liisoo siiyey. Waxaa liigu dhahay isbitaalkaas oo cunugaada ku jiraa, adigana geedahana qaadanaysaa, waxaa soo ijaaranaysaa geed oo mashiin oo naaska caanaha looga liso aa soo ijaaranaysaa. Dhalooyinka, dhalooyin kuwaan kale oo waxay siiyeen hore geed looga xiraayo leh. Waxay igu dhaheen qaado geedahan, mashiinkaasna soo ijaaro, caanaha lis, subax kasta isbitaalka u qaado. Cunugu waa xanuunsan yahay, fiilada inta ka bilaab, madaxiisa ka bilaab ilaa lugta waxaa ku wada xiran fiilooyin. Anigii qurbaha ma aqaani. Cunug kale oo yariis ah haastaa oo 1 sano iyo 2 bilood miyaa maqanuu jiraa. Waxaa aga tagaa cidda gaalada oo iga koreysa aga tagaa.
Anigana subaxdii anuu yahay guri ka baxaa, anuu yahay guriga soo galaa. Walaa waxay ahayd qis aada u xanuun badan. Marka soo xasuusto waxaa dareemaa qurbaha inay keli kugu tahay. Markaas wallaahi bilaa ciil waaye xanuunka hooyada. Markaa waa mar kasta oo waxaa ku anoo dhibka ka qarihay, haddana waa uu jira. Iyadana waxay ii muujinaysaa naxariis, adkaysa waa ka baxaysaa mar kasta. Weligay hooyaday ma korbeenin. Waxaan dhihi jira, "Hooyo, waa fiicanahay, alxamdulilah." Mar kasta oo kasoo tagaya cunugaas anoo oyaa kasoo tagi jira. Markee fiilooyinka markay wax yar ee meel ka qaldamaa maaragta, haddana qof qurbihi ku cusuba ah ma aqaanin. Waxaa ahay markaas intee fiilada qaylis, waxaa umaleeya cunuga naftaa ka dhici rabto. Wax yaraa lasoo jiraa, 2 saacadood iyo ogolyihiin maalinta inaan lasoo joogo. Labadaas saacadood inaan fiirihaayo ma ogiyo. Asaga wuxuu ku jiraa geedka ilmaha la gelsho, qofta taqaana taqaano oo korka xiran, gacnaha le ayna gelis aad taabo karto, ataa gacnaha inaad ku taabato kuma ogolo, laakiin adi wax yar inaa hal mar saas u taabato ama saas u salaaxdo kaliya ku ogolyihiin. Markaas waxay sameynayaan 2da saac kadib waa soo baxa, haddana tareena soo qaadanaa. Waxay soo siinayaan geediha caanaha kusoo lisaa, waa soo qaadanaa. Afar dhalo, shan dhalay soo siinayaan caanihii. Isla marka ay imaado naasihi haddana dhaqaa, lisidaan bilaaba, haddana ilaa beri subax lisidaan bilaaba. Waxay leeyihiin marka haddii oo wax isbedelaan taleefona soo wacayna. Ani afka ma aqaanin marka, waxaa yaqaana wadaadka yaqaan, odagay lasoo hadlaa. Marka waxay dhahayaan markay soo xaaladiisa yahay iyo soo yahay ay lasoo wadaagayan, waxay dhahayaan saasay xaaladiisa mareysaanay xaaladiisa mareysaa. Markii ay soo wactamaa waxaa igu jirta cunugii nafta ka dhacday, wax kala soomada, cunugii naftay ka dhacda, maanta waa dhintay cunugii soo wada, wax kale. Allah, maanta waa maalintiis. Maalin kasta waxaan markaa kasoo tagay anoo naxsanoo wadnaha saas igeliyaa kasoo tagaa. Maalina igu daraad marka ay soo wactameen, waxay yidhaaheen cunugii control kale oo waxaa lagu soo sameynaa, waa lasii qaada meel kale oo gobol kalea loo qaada. Waa naxa marka arbis waayey, waa dhinteen, waa qarihayaan, alla naftaa kasii socotaa umaleynaa. Naxtinta adduunka aan soo maray. Marka hooyada qaar allaa siiyo, hooyo sember inay hooyo tahay. Maalmaha ay soo maaragtay ila soo hadasho, waxaan dareemi jiray inaa xoogaa naxariis badan ayaan dareemaa, oo waxaan dareemi jiray inay wax badan iga degteen markay ila soo hadasho. Marka maanta clipkan hooyaday aa ugu talagalay. Hooyo macaan, maalin kasta waa soo xasuustaa kelmadihii macaanka ay dhihi jirtay. Inkastay hooyo ii nooshahay, iga xanuunsan tahay, alxamdulilah, haddana mar kasta waxay kelmadaas dhiirigelinta. Maalina waxaa iri marka, "Hooyo, ii waran, see tahay? Cunuga soo yahay?" Igu tir. Markaasa waxaa iri, "Hooyo, waa kuu duceeye." Markasta waxay igu soo celinaysaa, "Waa kuu duceeye, ana waa kuu duceeye, hooyo waa kuu duceeye." Hooyo waxaa iri, "Ducadaada hadday ii dhali laheyd," maxaa iri, "dhibkaan mari ma lahayna umaleyaa. Hooyo, ducadaada waagi iima dhalisa." Ilaahu ii fiyaabe, Ilaahu ii fiyaabe, Ilaahu rabbi qof kasta oo hooyadeed u joogto, wallaahi hooyo, hooyo, hooyo ma hooyo, hooyo wax lagu dhedheelo ma ahan, hooyo wax laga kaftamo ma aha wallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano caafimaad isii, intay hooyadeed nooshahay ha ka faa'iidaystaan. Taasaa dhihi lahaa. Raalli ahaada.
Aadaan u jeclaa hooyaday macaan. Faatixada igu soo aqriyo inuu Ilaahay ii fiyaabiyo, inuu Ilaahay ii caafiyo. Kelmadaheeda markasta qalbigayga soo naqdaa. Waxaa nasiib xumaa qoftay hooyadeed u nooshaha oo haddana warka hayna. Aad iyo aad nasiib xumo waayo taas. Qofta i maqlayso ha ka faa'iidaysato clipkeyga. Hooyadaa wax ku dhaamo ama wax ku bedeli kara ama booskeeda wax geli kara ma jiraan. Waxaa emotion u naqahay oo aan markasta soo xasuusado waxaa waaye hooyadii kelmadaheeda aadkii aadkii maalin kasta igu soo noqdo. Waxaa jiraan dad hooyadood u noosha haddana warka haynan. Laga yaabay dadka qaarkiis hooyadood inay waxaa kuure kelmado xun ay ugu jawaabaan. Hooyadood waxay ku baraday inay warka haynan, hooyadood inay murug ku haynan, kuwaa beriisanaysa aan ogaado. Nasiib xumo waaye qoftay hooyadeed u nooshahay oo maanta ka faa'iidaysa la alahaas. Wallaahi hooyo darteed waxay ahayd kelmadaha markay i tiraahdo isdhiirigeli, waxaa kuri waddan qurbaha joogtaa, ha isniijibinin hooyo, anaa garabkaa taag. Maalinta isoo wacdo maalmaha way iiga dugnaa jireen, ama maalinta ani kaar ina soo gato waxaa kuri hooyo aan wac, way iiga gedisanaa jireen, way iiga gedisanaa jireen. Maalmaha kale waa iiga tilmaanaa jireen. Maalmahaas waxaan dareemi jiray inaa aniga waxaan kuri hooyo macaan haasto oo waxaan kuri aan xaggeeda aan ka dhiiranahay, xaggeeda aan waxaa kuri aan ka haasto kalsooni buuxda. Hooyadiis ninkay nooshahu ka faa'iideyso, hooyadaa ka duceyso intay adduunyada maalmo qur waay wax la joogo. Naftaada u hur hooyada, naftaada ka hormari. Aniga Soomaaliya waxay ahayd marka isa joog jirin, hooyaday markay iida labisato, labiska qurxan ay xirato, ee labis maasha Allah ay kusoo baxaysa, suuqa ina taga, hooyaday dharka usoo gedi jira. Waxay leedahay, "Hooyo, adi maa soo gadatid? Tii hore iisoo gadaa ii yaale, ma adi soo gadatid?" Aan dhihi jiro, "Hooyo, markaa adiga dhar fiican xirat, aad dhar qurux badan xirat, aniga waxay iila meel tahay inaan dhar qurux badan xirta." Taasay iila meel joogtahay. Aniga labiskayga labiskaada aa ka horeeya hooyo. Marka adiga labisato oo maasha Allah Canshuura hooyadeed maanta aday qurux badan tahay markay labisato, hooyo markay labiska oo kusoo baxayo, markay meel aadayso inuu usoo diyaarsho oo banaanka usoo dhigo oo waxaa kuri, "Hooyo, meel hebelaa aadaa, dhar iisoo bixi." Markay tiraa, dharka kusoo baxaya usoo bixiyaha, iyada kusoo baxayo qurux, garbasaar qurux badan iyo saako qurux badan aan banaanka usoo dhiga. Markay iyada labisato waa kasii dababaxa, banaanka ka fiirinaa inay qurux badan tahay in kale. Allah, maasha Allah, Ilaah kuu fiyaabay. Marka hooyada saas inay qaymi kuula leedaha la rabaa. Hooyada inay waxaa la rabaa adiga kugu weyn tahay. Hooyada inaa waxaa kura ee dadka u liidnaato wax qurux badan ma aha. Marka saaxiibaday ama dadkayga qaaliga, maantay emotionkaas waxay gashay saaxiibada la qaybso. 4 labaatan igu soo qisooyin badanna waa idii haaya insha Allah. Tii marka idiisii guda galo, alxamdulilah, adig bil iyo 5 maalin ayuu cunuga iiga jiray isbitaalka. Bil iyo 5 maalin kadib cunuga waa iiga soo baxay isbitaalkii, guriga ayaan keensaday. Laakiin alxamdulilah, walaahi waxawaaye qurbaha ninkii arkaa arko, markaa meel aqi oo aadan meesha fahmeynin way ku qashqashaadaysaa. Waxyaabo badan oo taas ahaa iyo qisooyin badan ayaa idii hayaa insha Allah, waana idiin soo geli doonaa. Wadankan aan joogana qisooyinka igula dhaceen amba waxyaabaha dhibka igu badnaay oo igu soo gudboonaadeen, insha Allah waa idinla qaybsan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Qisooyinkan maanta hadaa u fadhiista xataa birina ma dhammaanayo insha Allah. Marka asxaabteyda, waa ka xumahay maantay, maadaama hooyaday aa hilowgeeda ahay ama emotion u ahay ama aan xanuunka iidahay aan la xanuunsanahay. Insha Allah asxaabtaada la qaybsa ayaa i gashay. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celihaa sida wanaagsan oo ii garab taagan tihiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.